Ruuxa u yeesha dar Ilaahu sujuuda, sami ruuxa u yeesha dar Ilaahu sujuuda, sunnihii Nabi raacashay, sifihii lagu sheegay janna.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka oo hadiyad xilligan oo kale aad ka daawataan Astaan TV. Maalin walba waxa aynu booqanaa hal degmo. Maanta waxaan ku wajahanahay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, iyadoo inta Hodan aan gaarin ka hor aan ku horeyn doono dhinaca iyo Godol Market, halkaas oo aan ka qaadi doono hadiyadaha kala duwan ee barnaamijka oo hadiyad. Haddaba ina soo raaca. Waayahay, hadiyadaha kala duwan ee maanta Hoo Hadiyad waxaa markaasi qayb ka ah baastada Home Spaghetti. Dabcan hadiyadaha maanta barnaamijka Hoo Hadiyad ayay qayb ka tahay. Sidoo kale hadiyadaha kale maanta barnaamijka oo hadiyad waxaa markaasi ka mid ah caanaha Sacuudiya, weliba waa nooca low fatka ah oo dabcan waa 12 xabo oo dhammaystiran oo bokis dhammaystiran ee qof kale nasiib wacan aan leeyahay.
Salidiisa nin qaada, subanow nabigeena salidiisa.
Sidoo kale hadiyadaha kale waxaa markaasi qayb ka ah Abian Clinic oo markaa productiya ugu qayb qaadata dhinaca markaasi skincareka la xiriira, qayb ayay ka tahay maanta barnaamijka oo hadiyadda. Sidoo kale hadiyadaha kale maanta waxaa markaasi qayb ka ah sadan oo dhammaystiran oo fast clean ah oo markaas isugu jirta suntii guriga lagu buufinayay ee cayaanka loogu talagalay, oomadii, shaambadii, gacmo dhaqii iyo sidoo kale saabuuntii, wax walba halkan ay ku dhan yihiin, qayb ayayna ka yihiin maanta barnaamijka oo hadiyadda. Sidoo kale hadiyadaha kale maanta barnaamijka Hoo Hadiyad waxaa markaasi aan ka marnayn oo qayb ka ah hadiyadan oo madaxa markaasi loogu talagalay, dabcanna qayb ayay ka tahay maanta barnaamijka Hoo Hadiyad.
Sakaraad ku yimaado markuu saacu wareego, sakaraad ku yimaado ninkan.
Waagaag daawadayaal, markan waxaan soo gaarnaa degmada Hodan, gaar ahaan waxaan joognaa Taleex. Waxaan gudgali doonaa barnaamijka Hoo Hadiyad. Hadiyadaha kala duwan ee maanta barnaamijka oo ugu talagalay waxaan siinayaa qofka ugu horeeya ee nasiib ku yeesha maanta barnaamijka. Waaya, qofka ugu horeeya nasiib ku yeeshaan siiyo. Soo dhow, magacaaga?
Magaciisu Yuusuf Keenaan.
Lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Sax. Adiga lambarka waxa waaye lambarka shanaad. Lambar 5 nooli.
Waxaa laga rabaa sheeg sanadkii la aasaasay xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika.
Sanadka la aas-aasay
xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika.
Waxaa la aas-aasay 1991-dii, 1991-dii.
Waayo, maasita maada garan. Waaya, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka oo haddii aan sii ka qayb qaataa. Soo dhow, magacaaga?
Xabse Bashiir.
Habsamiya. Haye, markii ugu horeysa barnaamijka ka qayb gashid?
Marka ugu horeysa waaye, waana ka faraxsanay inaan ka qayb galo. 4 sanaa fiirsanay Hoo Hadiyad.
Fiirsan jirtay, aad iyo aad. Su'aalaha ma xasuustaa oo barnaamijka la isweydiin jiray?
Haa, waa xasuustaa qaar.
Si fiican ma xasuustaa? Wax badan ma ka faa'iiday?
Haa. Haa.
Haye, maanta maxaa rajeynay?
Inaa guuleystaa rajeynaa.
Waayahay Xabsa, lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar qabso.
Nambar 6.
Waxaa lagaa rabaa sheeg caasimadda dalka Beljimka.
Ya?
Waxaa lagaa rabaa sheeg caasimadda dalka Beljimka.
Brussels, Brussels.
Waaya, aad waa mahadsan tahay, waa Brussels. Aad waa mahadsan tahay, waa jawaabta saxda. Hambali aan ku leeyahay. Waaya, hambali aan ku leeyahay. Laabta mataqaan horta?
Haa, tan tinta lagu Haa.
Toomo. Aad iyo aad. Waayahay, waa foona yar oo timaha lagu habaysto oo lagu qalajiya dabcan filayna tahay. Hambali aan ku leeyahay, waxaa kugu talagashay Godol Market.
Waa mahadsantihiin Astaan TV iyo Gobol Market.
Aad waa mahadsan tahay. Waayahay, aan sii ka qayb qaataha kale ee soo dhawo.
Waa dhawahay Najiib Aadan Najiib. Barnaamijkan quruxda badan waan kaga mahad celinaynaa Ramadaanka waa kaa ku dhawahay.
Aad iyo aad. Magacaaga dhammaystiran lagaa rabaa.
Magacayga waa iska caamo, dadku ay garanayaan, waa Najiib Cali Cusuble.
Aad iyo aad. Najiib Cali Cusuble caan waaye, waa la garanayaa, nin weyn waaye oo lejan ah. Haddana Daaci Najiib uu noqday Ramadaan keliya.
May, xilli walba waa Daaci Najiib, waa ka until intaa noolaa maanta ilaa intaa noolaa ilaa gibcisi ummadda daaci ahaana ula shaqeynaa.
Aad waa mahadsan tahay. Haye Najiibow, dabcan degmada inta degmadaada miya?
Degmadeeda maanta joogaa Hodan.
Degmadaada. Waaya, weli waa kugu soo boqona maa degmadaadii.
Degmadeena waa Jarmalka iyo Jabaan iyo Canada halka degmo ee naga barajeys karto waa degmada Hodan.
Aad iyo aad.
Wada mutuleel waaye, wada qurux, wada light, wada dhalaal. Waa degmadan keliya qof walba oo dadka Yurub jira ku kuriyooda degmadan.
Inay soo degaan markay imaadaan.
Degaan markay imaadaan. Marka waa degmo kaale iska arag, weliba kor iyo qaada.
Dabcan.
U mahad celinaynaa guddoomiyeena degmada saacad nooga dhigay.
Waaya, gudoomiye Cali Faal, aad u mahadsantaa. Maanta degmadaada ay ka shidan tahay ayaan leeyahay gudoomiyaha oo xaafadihii dhan oo degmada Hodan ka wada dhigay wada interlock iyo qurux aan caadi ahayn. Waa siduu sheegay Najiib Cusable, dad badan oo Maraykanka, Yurub, Carabta ka imaanaya waxay jecel yihiin markay imaadaan Muqdisho inay ka degaan degmada Hodan maadaama
Waa taas shaki yacni degmada Hodan weligaa ha ka shakin intaa nooshahay. Waa lagama hadli karo, waa degmo qurux badan. Ani gabadha hadda isla socono, Hodan hadda ay dejinay ma ii guursanaysa idhahdeen.
Macnaha shuruuda lagaa dhigay.
Haa, shuruud waa degmada Hodan, shuruudaha guurka kamid tahay, waa guurka kamid tahay. Markay guursanaysa Hodan idejiya lahaa, sababta haddaa weydiisa quruxda darteed waaye. Waa kaa.
Waayahay, sidaa daraaddeed waxaan rajaynaa insha Allah degmooyin kalena inay kaga dayo doonaan nadaafadda iyo quruxda iyo bilicda dhinac walbo degmada Hodan. Lambarada waa 1 ilaa 7.
Niyow, weligey intaa wax baranayay galaaska number one ka ahaa, asxaabteedu way yaqaanaan. Wax su'aalaha number one ka ahaa, wax walba number one ka ahaa. Niyow, marka number one ilaa maxaa dhahday?
Ilaa 7.
Niyow, Ronaldo taageeraha 7 inaa qabsado isla jeclaa lahaa, laakiin number one ka ku kalsoonaana maadaama number one ahaan jiray.
Boorteeri taa marka adiga.
May, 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 boyteeninimo abaa jecelka u daayay.
Waayahay, lambar 1 waxaa ku jirta sheeg dalka ugu weyn qaaradda Afrika.
Dalka u weyn qaaradda Okay, niyow, dhiiqa caadi ama galay.
Afrika lagaa rabaa.
Okay.
Haddaa dhiiqaysta waa arki doonaa maanta. Kulley haddaa gaftidna maanta waxay ka mid tahay ma garanaya xataa waxay ka mid tahay, waa nooc ka mid ah jawaabta waa.
Dalka u weyn ee qaaradda Afrika, Algeria.
Algeria.
Ha.
Waaya, mubta.
Waa ayadaa ku dhimanaa ama waa ku guuleysanaa.
Aad u mahadsan tahay, waa jawaabta saxda ambaliya ku leeyahay, waa dalka Algeria, dalka markaas ugu weyn qaaradda Afrika. Cusable waxaa ku guulaysatay caano uu weliba culayska abaa jecel kuu qaadi lahaa, caanaha Sacuudiya waa tay leeyihin, waa loo faad weliba.
Niyow, caanahan Sacuudiya in badan ayagoo la xayeysiinaya waa arkay. Dabcan waa marka ugu horeysa aa isticmaalayo. Qualitygoodana in badan caano aad u wanaagsan inay yihiin dad badan oo isticmaalo ka sheekeynaya waa arkay. Aabbaha jecelka waxaa saan uga dhaldhalaalayo ma aha wax kale, caanaha Sacuudiya waaye.
Haya abaa jecelka.
Aad iyo aad, Najiib wuxuu ku jiraa dadka yar ee wax bartay waddankan.
Aad iyo aad.
Waa ku guulaysatay, waana ku faraxsanahay inaan ku guddoonsiiyo alaabtan.
Thank you, waa mahadsan tahay.
Waaya, caanaha Sacuudiyana cab, caafimaadna ku cab, loo faadna waa.
Insha Allah waa rajeynaya in caafimaad ku cawo, loofaadkooda aan uga faa'iidaysto insha Allah.
Hal sakan oo haya maanta dhan anay haya duqa ahay aduu duqaato idhaa.
Waaya, aad waa mahadsantaa Najiib. Haye, waaya, asii ka qayb qaataa kale soo dhow, magacaaga?
Magacayga waa Axmed Muuse Aadan oo ku magac dheer Oldache.
Oldache legend, soo dhowo.
Legend, waa dhowahay aad iyo aad.
Haye, lambarada waa 1 ilaa 7.
15.
15 ah ma ku jira 15?
Okay, sideed haystaa.
Sideed ma ku jira, 1 ilaa 7 le waa.
1 ilaa 7. 1 ilaa
7.
Lambarka dooq maliim yani.
Dooq waa lada intaas la qabsan kartaa, laakiin dooqaaga jaabkaa ma geysanaya marka.
Okay, 10.
10 ah.
Ah.
Adii fiiri, olidaas oolidaas ku dhex qastaad, oolibiyaas ku daraysaa maanta, maxaa kaa qaldan? 1 ilaa 7 kula dooqaaga dhaaf.
Lambar 2.
Ah, okay, waxaa lagaa rabaa sheeg webiga ugu dheer ay Soomaaliya leedahay, webigee waa?
Webiga Jubba. Webiga Jubba.
Waaya, waa maasitaas ku dagaaga ooliyo daadshe maada garan. Waaya, asii ka qayb qaataa kala soo dhow, magacaaga?
Caisha Bashiir Ibraahim.
Caaisha Bashiir, lambarada 1 ilaa 7.
3.
3 qabsanaya. Waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa, sheeg magaca dekadda ugu weyn ee Soomaaliya, halkee ku taallaa?
Muqdisho. Muqdisho.
Waaya, aad waa mahadsanta, hambaliya, waa jawaabta saxda ah, waa dekadda weyn ee Muqdisho. Hambaliyaan ku leeyahay, hambaliyaan ku leeyahay. Waxaa ku guulaystay baasto, kartoon baasto waaye. Caawa afarkiisa horta cid ugeeya.
Haya.
Ya?
Haya.
Hooyo ugeeya, hooyo ma joogto?
Haya.
Ya, ma qaadan lahdaa marka, waa mahadsanta, waa fasax tahay. Waaya, aan sii ka qayb qaataa kala soo dhow, magacaaga?
Maxamed Cabdullaahi Xasan.
Maxamed Cabdullahi, lambarada waa 1 ilaa 7.
Lambar 5.
Lambarka shanaad waxaa markaasi ku xusa, sheeg xilligii la asaasay xiriir kubadda cagta ee qaaradda Afrika.
1957-dii.
Waaya, aad oo maasta, waa jawaabta saxda ah, waa sanadkii 1957-dii Xilligii la aasaasay xiriir kubadda cagta ee qaaradda Afrika. Hambali ayaan ku leeyahay, waxaa ku guulaystay receiverka Astaan TV. Dabcan waa ku fadhisaa Champions League waa soo socda.
Thank you, aad oo masta waa ku tashanayo baahan.
Waaya, hambaliyo. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka waa hadiyada aan sii ka qayb qaataa. Soo dhow, magacaaga?
Magacayga waa Mahad Maxamed. Waxaan filayaa inaan guuleysan doono insha Allah.
Waaya, lambarada waa 1 ilaa 7.
2.
2. Sheeg webiga ugu dheer Soomaaliya leedahay.
Webiga Shabeelle.
Waaya, aad oo maasta, hambaliyaa ku leeyahay, waa jawaabta saxda ah. Waayahay, hambaliyaa ku leeyahay, waxaa ku guulaystay sad dhan oo dhammaystiran oo nadaafadii guriga dhan ah, xitaa suntii cayaanka ku jirto, oomadii, shaambadii, Gogol Markada kugu talagashay.
Inkastoo gurigeen cayaan imaanin, laakiin kuwa dariskaas iya insha Allah.
Haa. Guriga cayaan ma soo galmaya?
Ma.
Macquul ma waanba?
Maraa laga xayirna waadi.
Ma laga xayir? Adama dilin?
Haa, anaa marora dilo.
Waaya, aad oo maasan tahay.
Ayo ayo.
Waaya, aan sii ka qayb qaataa kale. Soo dhow, magacaaga?
Magacayga Cabdullaahi Cabdi Xasan.
Cabdullaahi, lambarada waa 1 ilaa 7.
Lambar 4.
4. Waaya, lambar 4 waxaa lagaa rabaa sheeg tirada lafaha ee ku jira jirka biniaadamka.
360 amay tahay.
Tartiib isajil haye, waa dhowaanaysaa. Waxaa lagaa rabaa sheeg tirada lafaha ee ku jira jirka biniaadamka, haye.
Tirada lafaha ee jirka bini'aadanka ku jiro haddaa qiyaaso 360, 400.
400 aga.
160 inay yihiin aa jeclahay, mise waa dheereeyey?
Waa fogeys, waa fogeys, waa fogeys.
Sugiyaa, anatomiya ku laabanaa, maskaxda dib u celinaa. Jirka bini'aadanka lafaha dhan ku jira inta ay ka kooban yihiin, mase lafta ugu weyn?
Last waa tahay, lafaha dhan biniaadamka intay ka kooban yihiin.
Iyo 270 amay tahay.
Maada garan. Waayahay, si ka qayb qaataa kale. Soo dhawow.
Waa dhawaa, Sacad.
Lambarada waa 1 ilaa 7.
Lambar 4.
4. Waxaa lagaa rabaa sheeg tirada lafaha ee ku jira jirka biniaadamka.
206 lafood. 206 lafood markii qofku uu qaangaar yahay.
Waay, aad waa mahadsan tahay, waa jawaabta saxda ah, waa 206 lafood. Aad waa mahadsantaan bari oo markaasi oo Abyan ah. Dabcan waana waxyaabaha skin careka iyo madaxa iyo la xidhiidha. Hambalyaan ku leeyahay. Waa ujeedaa mo waxaa ku jiro laba hadiyad oo qaali ah weliba. Haddaad daa fahmi weysa xaajid ma leeda?
Waxbaa jooga anaa.
Idaa fahmi weysa.
Wabilahi tawfiiq. Abyan way mahadsantahay 100%.
Gogol Markedan kuu dalgashay.
Thank you very much.
Clinic oo markaasi ah product aan caadi ahayn oo weliba qualitygooda cajiib uu yahay.
Waa la soo tijaabinaa insha Allahu tacaala. Aad u mahadsantahay, thank you very much.
Waayahay, weli barnaamijka Hoo Hadiyad ayaan ku guda jirnaa. Waxaan siinayaa markaan ka qayb qaataha. Soo dhow, magacaaga?
Waa dhawahay, magacayga waa Axmed Abuukar.
Axmed, lambarada waa la socotaa. Dabcan lambarada waa 1 ilaa iyo 7. Waxaana soo haray dabcan hal lambar oo qura. Waxaa laga rabaa su-aasha si toosa ku lambar 7 soo haray. Sheeg sanadkii la bilaabay bixinta abaalmarinta Nobel Peace Prize.
Nobel
Peace Prize.
2016-kii.
Waa maasanta, maada garan. Waayo, aan si ka qayb qaataha kale. Soo dhow, magacaaga?
Cabdixakiin Xaaji Maale.
Laakiin lambarada waa 1 ilaa iyo 7. Hal lambaraa soo lambar 7 basaa soo hartay. Su-aashaas si toosan ku weydiin doonaa. Sheeg sanadkee ayaa markaa la bilaabay bixinta abaalmarinta Nobel Peace Prize?
2010-kii.
Waa mahadsan tahay, maada garan. Waayahay, aan si ka qayb qaataha kale. Soo dhow, magacaaga?
Cabdi Muuse Maxamed Abow.
Ayo, lambarada hal lambaraa soo lambar 7 waaye. Waxaa lagaa rabaa sheeg sanadkii la bilaabay bixinta abaalmarinta Nobel Peace Prize.
1991-dii. 91-dii.
Waa mahadsan tahay, maada garan. Waayahay, asiyo soo dhow, magacaaga?
Muzamil Ismaan Maxamed.
Ay, Muzamil, hal lambaraa soo lambar 7 waaye. Waxaa lagaa rabaa sheeg abaalmarinta Nobel Peace Prize sanadkii ugu horeeyay ee bixintooda bilaabatay.
2022.
Laba kun iyo
22.
Waa mahadsan tahay, maada garan. Ka qayb qaataha kale, soo dhawow.
Waa dhawaa, Bakar Maxamed Sumaan.
Waaye, lambarada waa hal lambar basa soo lambar 7 waaye. Waxaa lagaa rabaa sheeg sanadkii la bilaabo bixinta abaalmarinta Nobel Peace Prize.
Sanadkii 1998-dii. 1998-dii.
Waa mahadsan tahay, maada garan. Soo gaaray Hodan ayaan ku sugnaa maanta barnaamijka Taabagelintu waa Gogol Market. Aan sii ka qayb qaata. Soo dhow, magacaaga?
Magacayga waa Cabdulaahi Axmed.
Cabdulaahi, hal lambaraa soo haray, lambar 7 waaye. Waxaa lagaa rabaa sheeg sanadkii ugu horeysay ee la bixiyo ee abaalmarinta Nobel Peace Prize.
Nobel Peace Prize waxaa la bixiyey 1901-dii.
Waayahay, waa jawaabta saxda ah. Waa sanadkii 1901-dii markii ugu horeysay ee la bixiyo Abaalmarinta bilada qaaliga ee Nobel Peace Prize. Hambalyo, hambalyo kule. Waxaa ku guuleystay receiverka Astaan TV, maclaantiinka isqaba iyo bil friyaha kugu jirto. Waxaan ku leeyahay ku raaxayso ciyaaraha iyo masalada.
Aad iyo aad ay umahadsanyihiin Astaan TV. Waxaan rajeynaa intaa in ka badan inaan ka jawaabi doono, wax badan aruursan doono.
Waaya, mahadsantahay, insha Allah. Hagaag, gabagabadii ayaan soo gaaray. Halka ayaan kusoo gabagabeynaya maanta barnaamijka oo hadiyadoo soo gaara degmada Hodan, gaaraan xaafadda Taleex. Waa Najiib Aadan Najiibwada kaaga tegaya nabadgelyo.
Sakaraad ku yimaado, markuu saacu wareego, sakaraad ku yimaado, ninkan towbada seegay, sifihii lagu sheegay, janna way u sugnaatay. Ninkan towbada seegay, sifihii lagu sheegay, janna way u sugnaatay.